Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan shacabka halkan ku sugan, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u kacnay anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 32aad ka soo wareegtay maalintii xorriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogula soo noqday, anoo afkooga ku hadlaya waxaan u kacay inaan u mahadnaqo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday noogala shaqeeyeen nabadgelyada, ee u ilaaliyeen nabadgelyada, siday u dabaaldegeen, siday u soo baxeen, siday u muujiyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mudnaanta koowaad siinaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Miseyla min Ceeri Gaaba ilaa Sool inta u dhaxaysa. Waad mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqaynaa. Waxaa marka xigta aan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dabaaldegaya, difaacana ku jira, nabadgelyadana sugaya shacabka Somaliland iyo siday dalkan horumarkiisa taamkaa uu sii wadan lahaa. Dhammaan ciidamada oo matalayaan taliyaashooda waxaan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aada u gudateen shaqadiinnii, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan aan ugu hambalyaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacab weynaha iyo dhammaan ciidamada guulaha isbarkan, iyadoo xafladdu socotay ee maanta ciidanku uu marayey inay haddana difaacana ay sugayeen, nabadgelyada ay sugayeen. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa inay u dabaaldegaan guulaha isbarkan, aynu halkaana ka sii wadno nabadgelyada iyo digtoonida iyo inaynan isdhigan. Waana mahadsantii, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.